Dadka isqabtay dad fiican baa ku jira. Bini aadamkuna ra'yiga wuu isku seegaa. Waxaa ka mid ah nebigu inantii uu dhalay ee Faatima iyo Caliy bn Abi Taalib. Guriguu yimi, Faatima uu yimi. "Ayna bnu cammik?" buu ku yidhi, "In adeerkaa mee?" Dabeetana waxay tidhi, "Waanu ismuran, waa isqabannayoo muu ku qayluulisan gurigee wuu iga baxay." Markii la isqabtay, Cali wuu iska tegey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cid buu u diray u raadisa. Waxaa loo sheegay inuu masaajidka seexday oo masaajidka jiifo. Isagoo masaajidka hurdaha oo maradii sare ka dhacday oo ciidi ku taalla buu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, "Qum ya Aba Turaab." Kunayadaasi maalintaasi u bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo raba inuu heshiisiiyo Caliy bni Abi Taalib iyo inantiisii. Waxaa ka mid ah dadkii uu dhexdhexaadiyey maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii kale isna Bukhaariga ku soo arooray ee gabadhii Bariire la odhan jiray iyo Muqiith. Bariira waa gabadh addoona, laakiin gabadh cad ahayd say culammadu sheegaan. Muqiithna nin madow oo addoon uu ahaa. Bariira xorriyaddeedii bay raadsatay. Mukaatab waxay noqotay inay adduun bixiso, xorriyad la siiyo. Adduun bixiskii Caaisha iyo baa ka caawisay, xorriyaddeedii bay qaadatay. Labada qof ee addoommaha ah hadduu mid xorriyadda qaato, xaq buu u leeyahay marka inuu siwaajkii halkaa ku goyn karo, hadduu doonana wuu sii wadi karaa. Bariira waxay go'aansatay inay iskaga tagto Muqiith, waanay guriga sii joogin, ay furitaankeeda qaadato. Muqiithna aad buu u jeclaa, ilaa xad la yidhaahdo magaalada Madiinuu dhex mari jiray. Markuu arko isagoo dabagala oo la yidhaahdo ilmada isha ka timaadaa gadhkayga di'i jiray baa la yidhaahdaa. Jacayl uu u qabay gabadhaasi diiddee ka tagtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabbaas ibnu Cabdilmutalib buu wuxuu ku yidhi, "Miyaad arkaynin sidan Muqiith loo jeclaysiiyey gabadha tan iyo gabadha tani siday u necab tahay ninka kale aanay u rabin?" Dabeetana wuxuu nebigu isku dayay inuu shafeeco qaado oo uu Bariiro ku muslaxo inay Muqiith soo ceshato uu guriga joogo, laakiin wuu ku kari waayey. Waxay tidhi, "Ma shafaacaad wadda mise ma ergaa taho waad shafaaco qaadaysaa mise waad i amraysaa?" Oo dee Ilaahay rasuulkiisu hadduu wax amro ma diidi karaan saxaabadu. "Maye, shaafic baanahu," nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "ergaan kuugu yimi." Dabeetana waxay tidhi, "Ninkaa ma rabo." Waxaan uga dan leenahay labada qisaba waa qoys isqabtay ama kala tegey oo uu nebigu isku dayay calayhi salaatu wasalaam inuu dhexdhexaadiyo. Waxaa kaloo sunnadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo arooray dad ishaya oo maal isku haya. Maalan iyo laba qisoo Bukhaari ku yaalla haddaynu wax ka tilmaamno. Saxaabigii la odhan jiray Kacb ibnu Malik iyo Ibn Abi Xadrad ayaa isqabtay. Kacab baa dayn ku lahaa ninka kan, dabeetana dayntii buu bixin kari waayey. Masaajidkay soo galeen, masaajidka gudihiisu markaa ku qabsado oo yidhi, "War deynta iyadiina sii." Ka kalena markaa waa warwareejiyey, wuu ku adkaystay, codkoodii baa kor noqday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qolkiisii ku jira ayaa maqlay. Dabeetana sajaf ilbeyt, yacni sutradii guriga, daahii buu iska qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Kacab wuxuu u ishaaro u tilmaamay, "War nuska dah." Wuxuu dhexdhexaadinayaa labada nin is haya ee daynta isku haya. "Nuska daa," buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo waan yeelay." Kii kaluu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Waar kaco, ninka dayntiisa sii." Waxaa la yidhaha wuxuu yidhi, "Waxba ma hayo." "War kac," buu ku yidhi nebiguyo, "dayntas bixi." Waxna muu haysan. Shuraax ilxadiid waxay tilmaamaan wuu baxay, suuqii buu tegey, waxba ma hayo. Cumaamaddii intuu furtuu guntaday oo go'ii buu gaday. Go'ii isagoo gadaya islaanay aragtay.
Muslimiinta ka mid ah. Calaa kulli xaal, ninkan waxaa la yidhi nus baa lagaa daaya, hadda bixi, mumaatalo dambe lama rabe. Dabeetana nuskii buu bixiyey. Waxay tilmaamaysaa daynuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhexdhexaadiyey. Mar kale wuxuu maqlay nebigu laba buuqoodu uu ka dhex socdo masaajidka oo midi dhaaranayoo leeyahay, "Ilaahay baan ku dhaartay inaanan waxba kaa daynaynin, kaa dayn maayo, iminkaad xoolaha bixinaysaa," uu leeyahay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, "Ayna almutaalli cala Allah? Mee kii Ilaahay ku dhaaranaya laa yafcalu almacruuf, samaha inaanu samaynaynin?" Waa dhexdhexaadiyey iyagana nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ama maal ha isku hayaan ama guri ha la isku hayo, wuxuu isku dayayey inuu dadka muslimiintaa dhexdhexaadiyo. Waxaa ka mid ah qabaa'ilkii isdilayey cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa reer Quba reer ka mida baa isdilay. Dabeetana dhagaxyo waxbaa la isku tuuray. Nebigaa loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii la joogtay barh ka midu wuxuu yidhi, "War ina kiciya, aan soo dhexdhexaadinaye." Way u tageen, dhexdhexaadintii baa wakhtigu ku dheeraaday, salaaddii bay gaadhay. Bilaal baa Abibakar ku yidhi, "Nebigii wakaasoo habsaanye, Bilaalow dadka, Abibakarow dadka tuki, aana qiimee." Salaaddii baa la galay. Yacni waxay yidhahdaan jamacii wuxuu nebigu kaga habsaamay calayhi salaatu wasalaam oo uu goor dambe yimi inuu dhexdhexaadiyo laba reer oo isqabtay. Waxaa ka mid ah taariikhdu waxyaabay ka waranto khilaafadii islaamiga ahayd oo muranku ka dhex dhacay, wixii dhex maray Caliy bn Abi Taalib iyo Mucaawiye oo dhowr goor la isku dayey, ama Cali iyo Waqactuljabal nimankoodii, oo marna Alqacqaac ibnu Camar loo soo diray, marna Abi Muusa Alashcari. Labada qiso midba qolo loo diray si loo dhexdhexaadiyo, ilaa xad ay soo gaadhay markii dambe Alxasan ibnu Alcaliy, isagoo ah markaa amiiruulmu'miniin, khilaafadii sharciga ahaydna isagoo ah, ciidan 100,000 gaadhayana wata, ayuu wuxuu u arkay dadka muslimiintaa in la mideeyaa inay ka muhiimsan tahay inuu kursigiisan ku dagaalamo uu isagu xaqa u leeyahay gacantana ku hayo.